Wiilkan aad arkaysaan ama aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa, Allah u naxariistee, Abuubakar Axmed Kaabax. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ganacsado ah. Xalay ayaa laga afduubtay fiidkii hore degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Afar nin oo hubaysan ayaa ku qaatay gaari uu isaga watay oo ay dadka Soomaalida u yaqaanaan saaruf, xilli oo ka baxay kubad uu ku ciyaarayay xaafadda CC ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Kadibna waxaa loo kaxaystay deegaanka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Garas Baale. Xala saqdii dhexe, goor ay ahayd 3 saac oo habeennimo ama 9 saac oo habeennimo, ayaa lagu dilay dhul keen ah oo ku yaalla deegaankaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Wiilkan dhallinyarada ah markii la afduubanayay oo gaarigiisa lagu wadanayay, waxaa la saarnaa wiil kale oo dhallinyaro ah oo ka yar, waxaana lagu amray wiilkaasi kale inuu gaariga ka dego. Isaga ayaa la kaxaystay muddo saacado ah. Markii magaalada Muqdisho gudaheeda lagu dhex waday ama la weysanaa kadib, xala saqdii dhexe dadka ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho waxay noo sheegeen in 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo ay maqleen rasaas ilaa saddex baalooto gaaraysa, saakayna ay kusoo waabariisteen meydka wiilkan dhallinyarada ah oo geedo ku dhex jira, gaar ahaan xaafad ku taalla deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Hadda waxaa loo soo qaaday oo kiiskiisa ama meydkiisa lagu baarayaa hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID da, waxaana ilaa hadda jirin wax wara oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadla arrintan, waxayna ku noqotay arrin fajac iyo amakaa ku reebtay shacabka magaalada Muqdisho, sababtoo ah Allah u naxariistay Abubakar Axmed Kaabax wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ganacsado ah oo aan ka tirsanayn hay-adaha amniga iyo shaqaalaha dowladda. Xataa haddii uu ka tirsan yahana, ma jirin sabab loo dilo. Wuxuu ka ganacsanayay sarifka lacagta online-ka lagu shaqaysto, waxaana ilaa hadda qoyskiisa aysan ogeen dadkii dilay iyo sababtii loo dilay. Sawirada qaar oo aan ka soo helnay halka meydkiisa laga helay, waxa ay dadkii goobjoogga ah noo sheegeen inay arkeen dad badan oo waalidiintiisa iyo qaraabadiisa ah oo halkii meydka ay ku arkeen ku oynaya, kadib markii jirkiisa ay ku arkeen rasaas badan. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafa ama bilooyinkanba waxaa ku badanaya dilalka argagaxa leh oo ay dadka aada uga walwalsan yihiin xaaladda magaaladan, iyo iyadoo aan dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah ka soo saarin dilalkan naxdinta shacabka ku abuuray ee Muqdisho kusoo badanaya. Qiyaastii tobanaan sano ka hor ama ku dhawaad 20 sano ka hor ayaa Muqdisho ugu dambeysay dad la afduubto kadibna meydkiisa laga helo xaafad magaalada gudaheeda ah. Xilliyadii magaalada amni darrada ay ka jirtay, dowladda aan awood badan lahayn, ayay aada ugu badnaayeen falalka noocan ah Muqdisho, laakiin hadda waxay u ogtahay magaalada inay dib ugu soo laabanayaan dilalka noocan ah ee argagaxa abuuray ama walwalka dadka ku abuuraya. Cabsi xoog leh ayaana magaalada ka jirta muddooyinkan. Hore waxa ay dadka Muqdisho aada ula yaabanaayeen dilalka ka dhexdhacaya qoysaska oo ah in dad la gubo amaba la marjiyo oo ceejo lagu dilo ama si kale dilkooda loo adeegsado. Haddana waxaa Muqdisho ay wajahaysaa xaalad kale oo cabsi leh oo ku aadan in rag hubaysan dhallinyarada gaadiidka wata ay qabsanayaan, kadibna meydkooda meel magaalada ka mida laga helayo. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay wadaan baaris arrintan, marka uu soo dhammaada kadibna ay faahfaahin bixi doonaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii meydkiisa guri ku dhex yaalla Muqdisho laga dhex helay sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka ee loo yaqaano civil aviationka, kaas oo ay baaristiisa weli wadaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Isla maalmo kadib markii uu dilkaasi dhaca ayaa haddana Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, guri ku yaalla meydkiisa waxaa laga dhex helay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Horena waxaad u ogeydeen dhacdooyin kale oo dilal argagax leh oo siyaabo kala duwan Muqdisho uga dhacay. Wixii warar ay arrintan kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Laakiin waxaad nala wadaagi kartaa aragtidaada ku aadan sida ay Muqdisho maalmahan ku sugan tahay xaaladeeda ee ah dilalka argagaxa leh ee magaalada kusoo badanaya.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.